Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ee halkani waa LS TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysinimadan caawa ah, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay muwaadiniin reer Ogaadeniya ah oo goobjoog ama xaadirba ahaa 15-ka bishii Novembar sanadii 2005-tii galabnimadii xasuuqu uu ka dhacay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, barnaamij dood ah oo ay qabteen muwaadiniin Soomaaliyeed kagana hadlayaan xaq ahaanshaha qadiyadda Ogaadeniya iyo sida looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay heel iyo hooba la garab istaagaan. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta uu wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo sida warka aanu ku helayno dad badan oo u badan caruur iyo weliba dad waayeel ah ku dilay magaalada Qabridahare. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 30 ruux oo ka mid ah dadka magaalada iyo weliba qaara laga keenay deegaamada miyiga ee ku xiran magaalada Qabridahare in xanuunkaasi shubanbiyoodka ay u geeriyoodeen shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Warku waxa uu sheegayaa in xanuunka shubanbiyoodka sidoo kale uu soo ritay dad badan oo shacaba, kuwaasi oo haatan lagula tacaalayo isbitaalka guud ee magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa waxaa horey uga soo dilaacay qaar ka mid a gobolada wadanka Ogaadeen iyo gaar ahaan gobolada Nogob iyo Faafan, halkaasi oo tiro dad ah uu ku soo dilay. Waxaana guud ahaanba gabaabsi ah amaba aan jirin daawooyinka lagula tacaalo xanuunkani shubanbiyoodka oo haatan farabaas ku haya inta badan gobolada wadanka Ogaadeen iyo gaar ahaan gobolka Faafan iyo weliba gobolka Qoraxay. Sida wararku sheegayaan, gobolka Jarareed, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur, ayaa iyadana waxaa aad looga cabsi qabaa in xanuunkaasi shubanbiyoodka uu ka dilaaco, maadaama uu ka jiro magaaladaasi kulayl aad u daran, dadkuna haatan ay ku soo xoomayaan meelaha kooban ee roobabkii dayrtu ay ka da'een. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeniya ayaa iyaguna sidoo kale sheegayaan in abaar darani ay ka jirto gobolada bari ee wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Doolo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafayna soo gaadhay ay sheegayaan in inta badan dadkii ku dhaqnaa degmada Danood iyo weliba deegaamada ku xiran ay gebi ahaanba usoo tallaabeen dhinaca gobolka Qoraxay ee wadanka Ogaadeniya. Shacabka ku dhaqan gobolka Doolo ayaa waxaa bishii ugu dambeysay soo wajahay baad iyo biyo yaraan xad dhaaf ah, mana jirto wax kaalmo ah oo gebi ahaanba dadkaasi ay heleen. Waxaana arrintaasi ay qasab kaga dhigtay in ay u soo hayaamaan dadka shacabka ahi dhinaca gobolka Qoraxay oo roobabkii dayrtu ay ka da'een. Abaarta ayaan ku dhufanin oo keliya gobolka Doolo, balse sidoo kale gobolka Shiniile ayaa waxaa isna laga soo sheegayaa abaara iyo weliba kulayl aad u baaxad badan, kaasi oo iyada naftirkeeda laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato kumanaan qoys oo ka mid a dadkii horay ay u dhibaataysay elaliinada iyo weliba abaarihii ka horreeyey ee ku dhuftay gobolka Shiniile ee wadanka Ogaadeniya. Hay-adaha gargaarka iyo maamulku sheega gumaysiga Itoobiya ayaan iyagu ilaa iyo haatan wax gurmad ah u samaynin dadka biyo iyo baadla-aantu ay ku haystaan gobolada wadanka Ogaadeniya ee laga soo sheegayo kulaylka daran ee jiilaalka iyo weliba abaaraha isbiirsaday. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiyana waxa ay sheegayaan in dagaalo khadhaadh ay ka dhacayaan gobolada bariga iyo weliba waqooyiga dalkaasi Etoobiya.
Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadha ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka waxaiska caabinta ee Axmaaradu ay toddobaadkii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh oo dhiig badani ku daatay uu ku dhex maray waqooyiga gobolka Gondar ee Axmaarada. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi loogu geystay khasaare leexaad leh, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in deegaamada ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka waxaiska caabinta ee Axmaarada iyo ciidamada wayaanaha ay haatan marayaan marxalad aada u qallafsan, maydadkuna ay daadsan yihiin deegaamada dagaalku ka dhacayo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Skriminish, Wagera iyo weliba deegaamo kale. Sidoo kale degmada loo yaqaano Aknash oo iyana ka tirsan koonfur bari degmada Gondar ayaa waxaa ka dhacay dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka waxaiska caabinta, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay isugu tageen hal xero oo ku taala degmada Aknash ee gobolka Gondar ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromada ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa dagaallo u dhexeeya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba kuwa maleeshiyaadka ah ee qoomiyadda Oromada oo u badan beeraley is aruursatay, waxaana wararku sheegayaan in dagaaladaasi khasaare loogu geystay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagoo howlgallada ka wada guud ahaanba bariga gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Tan iyo intii maamulka wayaanuhu uu soo rogay waxaa loogu yeedha xukunka degdega ah ayaa gebi ahaanba waxaa faraha ka baxay xaaladii deganaansho ee dalkaasi Itoobiya, waxaana guud ahaanba gobolada Axmaarada iyo Oromada si xawliya uga socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada taliska gobolkiisii dhacay ee jabhadda TPLF iyo kacdoon wadayaasha kala duwan ee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Magaalada Addis Ababa wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in haweeney ka mid ahayd golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya la dilay kadib markii ay ka soo horjeesatay wixii loogu yeedhay xukunka degdega ah ee dhowaan ay maamulka kooxda TPLF dalkaasi ku soo rogtay. Haweeneydani oo ka soo gashay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya magaalada Baxardaar ee xarunta ismaamulka Axmaarada ayaa meydkeeda waxaa laga helay xafiiskeeda habeen ka hor. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid sar rasmiya u xaqiijin karta ciddii ka dambeysay dilka haweeneydaasi. Haweeneydani oo lagu magacaabo Adise Lagesa ayaa waxa ay ka mid ahayd xubnaha firfircoon ee ururka ANDM ee Axmaarada, waxaana dilkani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee siyaasadaysan ee laga geysto magaalada Addis Ababa loona geysto xubin sare oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, waxaana haatan muuqata in saraakiisha jabhadda TPLF ay ugaadhsanayaan, khaarajinayaan qof kasta oo kasoo horjeesada siyaasadaha guracan ee ay doonayaan in ay ku maamulaan dalkaasi Itoobiya. Kacdoon wadayaasha iyo weliba siyaasiyiintii la aaminsanaa in ay taageersan yihiin kacdoonka kana soo horjeedaan qaab xukunka jabhadda TPLF ayaa gebi ahaanba noqday wax dalka isaga cararay iyo wax haatan xabsi ku jira. Oga dambayntiina koox dalxiisayaal ah oo kasoo kala jeeda dalalka reer galbeedka, gaar ahaan ah kuwa bariga Yurub, siiba Czech Republic iyo weliba Slovakia, ayaa dhowaan lagu weeraray koonfurta dalkaasi Itoobiya. Dalxiisayaashani ayaa mid ka mida lagu dhaawacay weerarkaasi, waxaana sidoo kale gebi ahaanbaa lagu furtay wixii hanti ahaa ee ay wateen dalxiisayaashaasi. Sidoo kalena waxaa la dilay darawalkii dalxiisayaashaasi hogaaminayay ama waday. Dowladda dalka Czech Republic ayaa iyadoo xaqiijisay weerarkaasi loo geystay kooxda dalxiisayaasha, waxaana ay sheegtay in dalxiisayaasha oo lix ahaa ay dib ugu noqdeen kuwii ka soo jeeday dalkaasi Czech Republic. Dowladda Slovakia ayaa iyada naftirkeedu waxa ay xaqiijisay weerarkaasi lagu qaaday kooxda dalxiisayaasha ah ee dalkeeda ka soo jeeday. Guud ahaanba dalalka reer galbeedka ayaa waxaa horaan ay u mamnuuceen in dadkoodu ay tagaan dalkaasi Itoobiya tan iyo intii xukunka degdega ah lagu soo rogay, waxaana weerarkani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dalxiisayaal ka socda dalalka reer galbeedka lagu weeraro. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay ayaynu wada daawanay.
Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama.
15-ka bishii November ee sanadii 2005-ta waxa ay ahayd amaba ku beegnayd maalintii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xasuuqa arxandarrada ah ka geysteen magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Maalintaasi oo ahayd maalin taariikhda shacabka reer Ogaadeniya baal mugdiga kaga jirta, sidoo kalena marnaba aan madaxooda ka guuri doonin, jiilbana jiil uu u gudbin doono, ayay ciidamada nacabka ah ee wayaanuhu ku xasuuqeen daraasiin dhallinyaro maxaabiis ahaa oo si sharci darro ah oogu xidhxidhnaa. Haddaba xasuuqaasi oo siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlaan ayaa waxaanu ka waraysanay muwaadiniin goobjoog ah galabnimadii uu ka dhacayay bartamaha magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Muwaadiniintani goobjoogga ahaa ayaa waxaa si qoto dheer ay ooga warrameen sidii xasuuqu uu u dhacay iyo weliba intii uu socday iyo sidoo kale qaababka iyo weliba meelihii uu ka dhacay. Waxaana waraysiga inoo qaaday saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee ku soo dhowaada.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowlaha xisku way gubanayaan, joogtada xasuuqa markan dib u xasuustee. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday.
Walaalow, maalintaa arrintaa maalin waxay ahayd aada u madow, maalin aada u murugo badan bay ahayd, maalin ruux jooga mooye ruuxa ka maqan aan dee sheeko looga sheekeyn karin bay ahayd. Maalinkaa waxaa dee noo iigu murugo badnayd wiilashii oo dhalinyaradii oo la laynayo oo hortanada lagu laynhayaa iigu murugo badnayd, oo noloshaydii dad la dilahayo, hebel wuu dhintay iyo hebel waa la dilay baan maqli jiray, dad life loo laynayo maalintii iigu horreysay bay ahayd. Waxay usoo daateen xagga xaafadda ay ku xidhnaayeen magaalada qayb kama xaafadka maxay ahayd ayay usoo daateen wiilasha. Wiilasha markii hore way qaar baa xanuunsanaa, qaar baa hurday, wax ay maxay ahayd ay isku ogaayeen ma ahayn. Marka maxay ahayd markii dee ay nimankii loo sheegay in la qaadayo baabuur loo soo diyaariyey bay maxay ahayd qayb iska daadatay, qayb baaba iyadoo bartii ka kicin intii loogu yimid lagu laayay. Marka saasay kusoo daadatay, ugu soo yaacday xaafadii dee dhinacii un wejigooda markaa ku aadanayd.
Dadka shacabka maalinta shucuurtiisu say ahayd oo ma ciidamada Itoobiya ay la shaqeynayeen oo kala qayb qaadanayeen, mise dadku tabarun buu lahaa, dadka xun buu ahaa xasuuqa loo geysanayo ubaxa Ogaadeniya?
Maya, dad aada u murugaysan bay ahaayeen, dad un maxay ahayday tabar la-aan iyo maxay ahayde awood darri un ay haysa bay ahayd, oo maxay ahayde aada uga xun. Maalinkaa la laayay iyo maalinkii dambe ee la aasayeyba dad aada u murugaysan oo waxay ahayd magaaladii ay bandow ahayd. Wax allo maalinkii la aasayey saqiir iyo kabiir wax magaaladii ku hadhay ma jirin. Ciidamada Itoobiya way kasoo baxeen magaaladii, waxay waardi ka qabteen meeshii xabaashii wiilasha lagu aasayey korkeeday waardi ka qabteen. Marka maxay ahayd aad bay xaaladdu maalinkaa u dhib badnayd.
Habeenkii magaalada bandoobay noqotay iyo maalintii dambe la aasayay iyo mise ciidamada xeradoodii ba iskaga noqdeen?
Maya, ee saacaddii ay xabaddu bilaabatay ilaa maalinkii dambe ee la aasahayay ilaa habeenkii dambe magaaladu bandow bay ahayd.
Maamulka markaa xilligaa meesha ka jiray wax hadal oo ay arrintaas ay ka taarteen dadkii shacabka ah ama ciidamada Etoobiya ay dee ay fariin ay u fareen ma jirta maalintaa?
Maya, gumaysiga ninka u shaqaynaya isagu isku mid bay ahaayeen. Kuwaas waxba kama ayna dhiibanin. Dadka shacabka ah ma ogiya, kuwaas waxba kama dhiiban karin, waayo iyaga maxay ahayday dad gumaysiga u shaqaynaya bay ahaayeen.
Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama.
Weriye, maalinka maalin xusuus aad u dheer igule weeye. Marka waxaa aad iyo aad aan u xusuustaa oo maskaxdeedu baaqi ay ku tahay noocii waxshinimada ahaa ee wiilashii loo jiri dilay, ee maxaan ku idhahdaa dhibka faraha badan loo geystay iyo maxaan ku idhahdaa gumeedkii dhalinyarada loo geystay. Mar raba maxaan ku idhahdaa wax niyadeeda ka baxaya ma ay ahaa. Marka waxa weeyaan weli way ii muuqdaan noocii waxshinimada ahaa ee loo laayay raggaasi, way ii muuqdaan.
Magaalada Qabridahar dad fara badan ayaan aqoonin, bal juqraafi ahaan noo sifee jeelkaasi halkuu ku yaalay iyo qaabkii ay dhalinyartu u carareen, si dhegaystayaashu ay ula qabsadaan bal waaqica murugada leh ama dhacdada murugada leh ee maalintaa meesha ka dhacaysay.
Run ahaantii waa run, juqraafi ahaan magaalada Qabridahare bartankeeda ayuu ku yaalay. Waa meel beeraha, xafiiska beeraha weeye, oo dhinaca bari ee uu ka xigo halkan handaraashka ee guriga lagu shiro. Xagga galbeedkana dhakhtarka weynaha magaalada ayaa ka ahaa. Dhinacan hoosena waa Qabridahar administrationkii guri loo sameeyey. Marka wiilashu baxsadka waxa ku sameeyey wuxuu ahaa ninkii waardiga ahaa ee meesha ilaalinayay ee maxabuuska looga dhigay inuu ilaaliyo maxaabiista. Yaa wiil maxaan ku rahdaa kamid ah maxaabiistii iyo handadaad iyo afka inuu kabta ka saaro yaa ku dhalisay marka wiilasha inay baxsad sameeyaan. Baxsadkaana baxsad la qorsheeyey inay wiilashan baxsadaan, hanaan iyo hab loo laayay yuu ahaa. Kolka waxay usoo carareen dhinaca koonfureed ee magaalada, xaggan suuq la yidhahdo Suuqyara dhinaceeda usoo daateen wiilasha. Wadada dheer ee maxaan ku rahdaye maxkamadda iyo xagga isku xidha ilaa iyo masaajidka Suuqyare, xagga ilaa iyo beerta Nuur Abgaal iyo saa maxaan ku rahdaa ayay u daadsanaayeen oo wiilasha loo dhigayay mid mid, laba labo. Marka meel dararka la yidhaahdo iyo meel telecommunicationka Qabridahare ku yaal maqaayad ku taalla iyo dilku iyo kasoo bilaaday. Wiil halkaa lagu dilay, wiil kale dararkaa lagu dilay, mid kamuse fogeeno maqaayad maxaan ku rahdaa meesha ku taalla ayaa lagu dilay. Marka noocaa buu ahaa. Bartamaha magaaladana weeye, xaafad idil baa ka dambaysa, xaafado kalena koonahay ka kala jiraan. Kolka waa sidaa weeyaan, waana dhakhtarka iyo wadda udhexeysa waddada Goday marta.
Wiilasha markaa saad sheegayso wadaday daadsanaayeen oo xaafadaha hoose ayay u carareen. Wax dhaawaca lagu qabanayay ma jireen oo dhaawac ahaan markaas ciidamada markay xabadda ku dhuftaan ay isku dayeen bal inay dhaawacooda un badbaadiyaan, mise waa la dhaawac tirayay?
In ali iyo intii maxaan ku idhahdaaye xabaddu markay bilaabatay ilaa iyo muddadii ay baxsadkii ay hayeen wiilashu waa la wada dhaawac tirayay. Kolkay maxaan ku idhahdaaye ilaa 20-kii la dilay, 21 ruux baa halkaa yaa ku dhimatay. 20 wiilashii bay ahaayeen. Wiil ka midna wuxuu ahaa wiil meesha u taagnaa gaadhi inuu raaco. Meesha ay kasoo daateen waxaa u dhawaa meel gawaadhida maxaan ku idhahdaa xaggan ka yimaadaan xagga Soomaaliya waa raadiyada la yidhaahdo. Wiil marka reegoday abaa isna ku jiro 21 ku ah. De maxaan ku rahdaa nololna ku marka qaar mayd ahaan baa looga tegay. Maxaan ku rahdaa badbaado la badbaadiyey ma aheen iyo hal la daayey waa la qabtee, intana dhaawac ahaan baa lagu soo ururiyey.
Okay, marka meydadkii xaggee lagu ururiyey? Ma jeelkii iyo halkii ay kasoo baxsadeen baa dib loogu ururiyey, mise dadkii shacabka ahaa baa qaado masaajida xaggaasa la geeyey?
Allaha u naxariistay wiilasha ubixi ahaa ee curdanka ahaa ee ku dhacday masaa'ibta lama qaadin lamana ururinin habeenkii. Maxaan ku idhahdaaye wiil walba meeshii lagu dilay buu habeenkii ku beriyey. Magaaladana way kala xidhantay.
Bandow baa laga dhigay. Marka aroortii ilaa iyo maxaan ku rahday 2 saac iyo wixii ka dambeeyey yaa magaalada la dhex orday, dadkii culimmadii markaaba ayaa lasoo ururiyey oo marka masaajidka masaajidada in laisugu keeno. Kadibna waxaa la yidhi waxaa laisugu geenayaa guri Qodobaha la yidhahdo magaalada ka baxsan, oo dee gurigoodii runta ahaa u dhawaa oo Xawaalo Janno, halkaabaa laisugu geeyey. Markii masaajidka laisugu keenay kolka hore masaajidka weyn ee magaalada bartankeeda ku yaala, kolkii dambena halka guryaha Qodobaha ah guri kamid ayaa wiilasha laisugu geeyey, xabaal wadareedoodnina waa loo qoday.
Marka wiilasha haye.
Marka Aan kusii daray xabaashi kolkii maxaan ku irahdaye dee wiilasha la qodayana mar labaadna gadood shacab baa ka dhacay iyo maxaan ku irahdaye caro kuwii xasuuqayay barhkood oo wejiyadooda la garanayo oo ehel Soomaali kula ah oo sheeganaya yaa meesha yimid. Dee caradii iyo dadkiina dee maxaan ku rahaa waa dareemi kartaa 20 dhiiggaagii ah oo meeshan yaallo oo macno lagu dilay iyagoo la qaqaban karo oo maxaan ku yidhahdaye lagu celin kara jeelkii aan jirin, inay haddana yimaadaan dadka ay yidhahdaan isdejiya, buuqa yareeya iyo waxyaala nooca. Iyo mar labaad ba haddana buuq weyn baa dhashay, dadka shacabka ahana xabad baa markaa lagu furay.
Shuhaadada markaa maalintaas ma baabuur baa lagaga bixiyey magaalada Qabri Dahar mise dadka shacabka baa tunkooda ku qaaday?
Maxaan ku irahdaa magaalada kolkii lasoo qaadayay gaari baa la saarayey. Kadib maxaan ku irahdaa xaggan kale masaajidkana waxaa lagu geeyey gaari. Ka marka lasoo qaadayna gaari baa lagu soo qaaday oo gawaari baa lagu soo qaadayay.
21 nin xabaasha ay gelayaan dabcan waa iska garanhaynaa. Ma cagaf baa qotay mise dadka shacab baa xabaalaha intaa lee qoray qoday, maadaama oo tidhi hal xabaal wadareed baa la geliyey?
Xabaal wadareedeeda macnihii waa loo kala qaybiyey, qaarna cagaf baa qoday, qaarna dadkii baa qoday.
Shucuurta markaa shacabka Qabri Dahar yar iyo weyn maxay maalinta maxaad ku cabiri lahayd haddii lagu yidhaaho dadka shacabka ah?
Dareenka waxaan ku cabiri lahaa shucuurta ka muuqatay dadka dee waxay ahaayeen dad mar aad moodi in malagoodii la wada tusay xagga maxaan ku rahdaa anfiriirka, macnaha markay nafta malageeda aragto ama wax dilaya aad bay u anfiriirtaa. Anfiriir guud oo dadkii ku dhacay iyo nooc maxaan ku yidhahdaa qiilo ah, ruux walba maxaad samaysaa, maxaad qabataa, maxaa jawaab noqon karaa, iyo magaaladii oo dansanba maxaan ku yidhahdaa ilaa iyo 3 maalmood oo dambeysay gebi ahaan mugdi bay ahayd, maalin mugdi bay ahayd oo habeen mugdi bay ahayd oo maalmo mugdi bay ahayd ilaa iyo toddobaadkaas.
Marka waxaad odhan lahayd hadday ogaadeen inay calan leedahay maalintaa waa la dejin lahaa.
Waxaan umalayn 10 jeer baa la dejin lahaa baan umalayn maalinka, sababtoo ah murugada kasoo gaadhay dadka maalin maxaan ku yidhahdaa la qiyaasi kara ma aha. Magaaladooda idil yar iyo weyn way murugootay, way calal xumootay. Waxa lala xumaadayna waxa weeyaan nooca macno la-aanta ah ee magaalada dhexdeeda wiilashii maxaabiista ahaa ee lagu laynayo, lagu qalanayo, maxaan ku irahdaa biraha garaa'idka tusaale ahaan dadka macnaha dhiig waxa kasii guuxaya maankooda. Aniga hadda maskaxda aan ku hayo ee xilliyada qaarkood iyo habeenada qaarkood i hor yimaada, anigoo arkaya ruuxa maxaan ku rahda falka geysanaya shaarka uu xidhan yahay midabkiisa iyo isagu inuu madow yahay iyo inuu cad yahay, yaa maxaan ku rahda dhaawiciibuu wuxuu ku dhaawactirayaa biraha garaa'idka ee guryaha lagu dhisay shibka ah.
Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama.
Waraysiyadaasi xanuunka badnaa ee goobjoogayaashii xaadirka ahaa galabnimadii uu dhacayay Xasuuqii magaalada Qabridahar ay ka geysteen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya 15-ka bishii Nofembar sanadii 2005-ta. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, bal hadda khiyaarta hawada nagala socotay kaalimihii suugaanta aynu milicsano.
Haa, maanta waa dharaartay dhibaatadu madaysee dhulku noo iftiime. Maanta waa dharaartii dhagaxtuur agtiisa dhiiggii qulqulay ay ka dambaysay dhibicdee. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen calankeenna dhidibne.
Maanta waa dharaartii dhiigshubata guurtee nacabkiina dhaafee. Maanta waa dharaartii dhallinyariya waayeel dhaxantu ay ka duushee. Maanta waa dharaartii beentu ay dhammaatee runtu ay dhawowdee. Maanta waa dharaartaan qosol aan la dhacaye dhoolaha caddeeye dhagdhag aanu seexdee. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee calankeenna dhidibnee. Wakaa!
Calanyahow ha dhicin, hadheelin, calanyahow ha dhicin, hadheelin, weligaa dhisno. Hadheelin, hadheelin.
Maanta waa dharaartii eebbahay ha dhowran calankeenna dhidibne. Maanta waa dharaartii dhulka aan ka qaadnaan dhakadeenna saaree. Maanta waa dharaartii anoo dheelanayse waaguu dhegyidiyo dhaqsaanu toose. Maanta waa dharaartii dhallinyariyo waayeel, dhallaanka iyo haweenka, kuwa dhabarka lagu sido, Soomaali oo dhami dhaanta iyo heesta ay ku wada dhufteen. Maanta waa dharaartii dheeldheel hamoodine ciiddu dhaadanayse dhirtu ku xamdiyeyse. Maanta waa dharaartan calankeenna dhaline.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Bal haatanna halganka shacbiga ah ee ummadda reer Ogaadeenaya muddada dheer ay ugu jirto gobonnimo ka qaadashada gumaysiga Itoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana gumaysiga Itoobiya dadaal dheer uu ku bixiyey sidii uu halgankaasi shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba uga horkeeni lahaa. Gumaysiga Itoobiya waxa uu waddanka Soomaaliya ka samaystay maamullo maqaarsaar ah oo uu ugu talagalay in ay danihiisa fuliyaan, waxaana hubaal ah in inta badan maamuladaasi 99% shaqooyinkii gumaysiga Itoobiya uu u igmaday ay qabteen. Haddaba aqoon-yahano, dhallinyaro iyo weliba waxgarada Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa Ayaa waxaa in dhowaalaba ay dadaal oogu jireen sidii ay shacabka reer Ogaadeeniya ugu gudbin lahaayeen, aan idhaahda ee shacabka Soomaaliyeed ugu gudbin lahaayeen qadiyadda Ogaadeeniya, iyaga oo ka duulaya qorshayaasha gumaysiga Itoobiya uu ugu talagalay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Ogaadeeniya isaga hor keeno. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabteen dood ballaadhan oo lagu qabtay madasha Sigistii ee ku baxda afka Soomaaliga, waxaana doodaasi si weyn uga qayb galay qaar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba ragga, waxaanay si weyn ugu lafagureen doodaasi xaqnimada qadiyadda Ogaadeeniya iyo sida waajibka ay u tahay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed hiil iyo hooba ay isla garab taagaan. Qadiyadda Ogaadeeniya ayay sheegeen in ay tahay mid waajib ah, qof kaste oo Soomaaliyana uu waajib ka saaran yahay sidii uu kaalinta kaga aadan u gudan lahaa. Haddaba doodani oo qaybteeda koowaad caawa aan idiin soo gudbinayno, daawasho wanaagsan.
Laabale walaalkayo, intee baan hadalku idhi hareeraha baalka eeg, hurdaayow, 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 toos lahaaye.
Ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ayaalo waa salaamantihiin maaragtay dhammaan ummadda islaamka Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Saacaddaas goor dambe annagoo hooyooyin aho maaragtay waxaan usoo jeednaa waa halgan maaragtay halgankan xaqnimadiisa oo aan khad aanaa soo geli jirin. Kolley anugu qof baan ahay aan ugu jiro. Walaalayaalow, maaragtay horta waxaa nasiib darro ah wax kaa xun oo kaa liita oo kaa maaragtay ha ku gumaysto, ha ku gumaysto. Gumaysiguna waa laba nooc: midna waa gumaysi maskaxiyana, midna waa gumaysiga oo physically ah. Waxaana loo kala dhahaa external iyo internal oppress. Gumaysiga qalbiga ah baa dulisan oo dadka uu ku dhacaa xun yahay. Waxaan dareemayaa annaga dadka iyaga Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd inuu gumaysigaas maskaxiyankaa ku dhacay, waayo maantay dadku hadday xor ahaan lahaayeen kama aanaan meeshaan iskumaanaan waweydiineen Etoobiya cadowba noota iyo nooma aha. Magaca Ogaadenyana sababta loogu warwareegahayo waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu ay magacan uga dacwoonahayaan waxa weeye waxaa macnaha cabsidii Etoobiya cabsida Ilaahay kala sara martay. Caddayn baan hayaa Ethiopian oo gaal ah oo qof muslim ah oo walaalkooda gumaysta oo ayaga usoo hanqaltaagaysa. Xadaarad haddii Etoobiya lahaan lahayd bad bay yeelan lahayd oo annaga naga xadaarad badan tahay, laakiin baddeenna maysa qaadan karin, waayo awowayaashan kama aysa xadaarad badnayn kamana xoog badnayn. Meeshaas cidladahay ku oodeysan yihiin. Maanta waxay intaasoo dhan u maraysay inay Soomaaliya oo dhan qaadatay oo hanqaltaagaysaa. Gobol keliya oo Soomaaliyeed oo Etoobiya xabad looga regi kara ma jiraan oo aan dhulkaas jamhadda joogta ahayn. Waxaa kaloo jirta Soomaalidu waxay dhihi jireen qofka marka cayl qabiil marka cayl loo dhamaystirayo waxaa la dhihi jiray waa inan gumeed aan magantiisa barin karin. Ilaah baa idinku dhaarshay inta khadkaad ku jirtaan, annagaa reer hebelahoo maantayto gabar la ogyahay inay ONF tahay baan barin karnaa. Qabiilkee maanta dhihi kara? Ma jiro qabiil dhihi karo Soomaaliyeed. Taasaa marka waxay muujinaysaa sida Etoobiya u gumaysay Soomaali. Inaan maanta ta gabar ONLF ah nin maantay qabiil inta isu tagay maantay barin karaa inaysan jirin. Ilaahow maa hooyadooda dhasho oo maysudohdi ahaato ama may xaaskiisa iyo xilihiisa ahaato. Intaasaa horta gunnimo noogu filan iyo gumaysi inaan ku jirno caddayno. Waxaa soo haray maaragtay shacabka Ogaadeeya waa shacab aada u sharaf badan. Haddayse sharaf lahaan lahayna, Oromo oo ayaga intaas oo milyan ah oo ka tiro badan baa hadda waxay leedahay population gaalo ah.
Waxay leedahay magacyo gaalo ah. Waxay maaragtay leeyihiin qayb ayagii Amxaare inay yihiin iyo Oromo inay yihiin. Inaad su-aasho oo baarto u baahan tahay inaad ogaatid sida loo dhexgalay oo Abasinia u fasaqday oo uga guuleysatay. Maantana halkaas haddii maanta lacag lagu sharatamo, gabarey Ogaadeen yaa oo Etoobiya guursatay lagama heli karo. Of course gabdhaha way xoogi karaan oo waa gumaysi haysta, laakiin gabar inta soo guursatay Itoobiyaan aqal usoo fadhiisato usoo unsatay inaan heli karin anaa shalad idinkaga dhigan haya. Maanta jamhuuriyadda iyadii Soomaaliyeed oo xorana common bay noqotay. Waa wax laga xumaado, calool xumo ah. Walaalayaalow, dadkaas intaas oo 2 qarni ku dhawaad baa gumaysigu haystay, waana dhaqankoodii iyo diintoodii midna waa bedeli waayeen iyo sharaftoodii. Haddaysan dun adag lahaan lahayn, waa horaa la bedeli lahaayeen, Oromo oo kale bayna ahaan lahaayeen ama way kasii liidan lahaayeen. Annagii 20 sano iyo dhowr sanaa dowladeedii naga dhacsan tahay. Haddeertaana heer waxaa la marahayaa la leeyahay afka Amxaariga ha lagu daro luuqadaha Soomaaliya looga maaragtay xafiisyada looga shaqeeyo. Kenya magaca waxaa u bixiyeen nimankaas Yurubiyaanka, nimanku kuyaha meel fadhiyay buur inta gacanta ku taageen bay dhaheen, bahashaas maxaa la dhahaa? Karinayano bay dhaheen, oo macnaheedu buurtii caddayday tahay. Ninkii Kenya buu iska qortay, Kenya buu qortay caddaanka ahaa, sidii magac ku noqotay. Haddaba marka hadiiba ay nimankii reer Yurub oo dhulka marahayay, dhulka ayar dhul iyagu yaqaaniin maaha, intay dadka wax weydiiyaan kalmadii dadku yiri qoranhayeen, maxaad u biciisanayseen hadday Ogaadeen qortaan? Wallaahi anigu hadday Ogaadeen qori lahaayeen, Hawiye qori lahaayeen oo Isaa qori lahaayeen oo Reexamar qori lahaayeen, macno ilama samaynayso. Waxa waa dhulku waa dhul Soomaaliyeed, layskuma hayo. Haddiise laakiin maanta la igu dhihi lahaa, ay la ii xaqiijin lahaa dhulkaas 100% Ogaadeen baa dega, shaksi kaloo Soomaaliyahina ma dego. Haddana sidii aayad iyo xadiis la iigu soo dejin lahaa, markuu xoroomo qofaan Ogaadeen ahayn dhura kama dareen. Ilaah baan ku dhaartay inaan mowqifkayga iyo hadafkayga isu bedeleen, waayo waxa is haystaa anigu waxaan ookiyaalaha wax ku fiirinaya wuxuu yahay Ogaadeenoo ummad Soomaaliyeed oo Islaama iyo gaal Tigree iyo Amxaari iyo Abasiiniya is haysta. Waxaan la yaabanahay marka, ma dadka maxaa khaldan? Nin baa laga sheegay maanaa waarimisacado baa laga heesayaa. Marka waxaan maaragtay islaantii Soomaaliyeed oo la yiri inta odagay ka dhintay ba iyadoo ka xishoonaysaa, waagii dumarku ay ka xishoon jireen ninka in loo ooyo, iyadoo maaragtay inay oyda ka xishoonaysaa wiil in adeerkeeda lasoo sheegay. Markaasay oohintii afka furatay oo la yiri oohintaani oohintii hebel ka tiro badan. Magaca ma ahan Etoobiya waa ka baqaynaa, lamana diriri karno oo iskama dhicin karno, idinmana garab istaagi karno. Inaad tartiib saas inta Soomaalidu u tiraahdo, ilan waxay halganka uga harayaan waa cabsida Etoobiya tay Rabbi ka saramariyeen. Taasaa uga hawl yaraan lahayd intay hameen iyo maalin nagu oomin lahaayeen magaca maa bedeshaan. ONLF miisaan bay leedahay, mowqif iyo qadiyad bay leedahay, hadaf bay leedahay. Inay miisaan iyo hadaf iyo qadiyad leedahana waxaa kuu caddayn kara maalinta Soomaalidu inta soo qaqabtaan, dhiibaan oo dilaan oo xiraan oo ay caayaan, bay inta sida Soomaalida maskaxda yar hadda u fakarayso u fakarto, bay waxay samayn lahayd qabiil ahaan qaar uga aarsan lahayd. Halkaasna waxaa ku hirgeli lahaa hadafkii iyo qorshihii Etoobiya oo ahaa inay xabadda qola ay kaga nasato Soomaaliyeed keento. Waxay maanta oo dhan Soomaalidu dadka ONF ugu diraysaa waa inay ONF inta xabadda iyo dhibka iyo rafaadku ka bato ay qola Soomaaliya xabad ku rido oo halkaas Etoobiya ku nasato. Mase dhacayso, waayo aqoon-yahan xigmad iyo aqoon iyo aqli leh baa aasaasay. Waxaa kaloo idin weydiinayaa, maa Soomaali lagu bedelaa ku doodaa Soomaalidu? Ilaah baa idinku dhaarshee, kalmadda ooda inta meesha ka qaadaan S ku bedela, waxaa idiin soo baxaysa Somali National Liberation Front. Somali National Liberation Front markii jamhaddan loo bixiyo, maxay kaga duwan tahay SDF iyo USC iyo SNF iyo SNM iyo magacyadan Soomaalida ah oo kulli S-ta lagu wada daray? Mase dadka Ogaadeen diidahayaa waxay jeclaan lahaayeen in inta magaca S loo bixiyo in xaabadan Soomaaliya ka dagaalanta ONF lagu dhex daro.
Oo qadiyaddu halkaa ku baaba'do, Itoobiyana ku doodo jamhad Soomaaliya kasoo duushay baa ila dagaalamaysa. Xaasha, arrintaasi dhici mayso. Ilaahay idankiisa ay ku ciqaabtaan bay haddana, walaalayaalo, waxa dhan oo ay u dhimanhayaan, intaasoo dhibyo rafaada u marhayaan, waa Soomaali jacaylka iyo calankooda Soomaaliga ah oo ay wataan iyo magacooda Soomaaliga ah oo ay u dagaalamahayaan. Intaas wey dadkaasi waxay dhib u marahayaan. Waxaa kaloo soo haray xaqa shayga la yidhaahdo imtixaan baa ka sokeeya oo aan imtixaanka qaybtiisii uga adkeyd waa kasoo gudubtay. Ilaahay baan ka rajeynhayaa. Waktigu maanta waa gabagabo, waktiga imtixaankiisii uga adkaa kasoo gudubtay. Ilaahayna dadka kuma siiyo karti iyo xoog ay leeyihiin, naxariistiisa uguma fidiyo. Ee imtixaankaas Ilaahay oo lagu baasa baa Ilaahay nasriga ku keenaa. Nasrigii maanta waa taagan yahay. Taariikh xun baa qormaysa, dadna taariikh fiican baa Rabbi la maaga. Waxaa maanta isdagaalamaya ka iskaba dhig halkan wax kale, waa Tigree iyo ONLF. Kaba soo qaad ONLF waa Ogaadeen keliya. Aan si kale idinkugu dhigo, Ogaadeen iyo Tigree hadday diriraan, war ma waalannahay? Sidee baa looga doodi karaa? Kee u hilinaa? Waxaa kaloo soo haray ninka isaguna Ogaadeen abtiriska la-ah oo Tigreegii yiri anaa ku nasinhaya, inta maaragtay calanka Etoobiya soo huwaday, iyo nin markuu xabadda kusoo rido ninka ONLF, see loo dhahaa Ogaadeen baa islaynhaya? Ogaadeen isma laynhayo. Nin dhidid dhowr Tigree u ah oo Tigree inuu badbaadiyo xabadda asagu shafka xabadiisa ugu dhigayo, iyo nin inuu gabdhihiisa iyo taariikhdiisa iyo dhulkiisa badbaadsado shafkiisa xabad ugu quuray, labadaa nin baa isdagaalaysa. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo islaantihiin, bal judgment idinku go-aan ka gaara xaaladda meeshaa taagan. Waa magac, waa midaasi. Midda kale, imise gobol baa Maraykan baa joognaa qabiil magaciis leh? Ka bilow Massachusetts, waa kaan deganahay, waa qabiil Calibaysteena. Iowa, maaragtay, Texas, maxaan ku idhaahdaa, Tennessee. Tennessee waaba jifo qabiilka Cherokee la dhaho oo Calibaysteynka ka tirsan. War maxaa big deal ah? Qabiil baa gobolaha habar loogu magac daraa oo odayaal loogu magac daraa. Colorado, South Colorado, North Colorado, Virginia, Louisiana, waxaa dhan iyo California waa dad magacyadood. Magacu maxaa big deal looga dhigahayaa? Mise magaca wax weyn waxaad uga dhigteen, waxaad istiraahdeen dadkaani maanta waa maaragtay way baahan yihiin. Wallahi baahida iyo dhibkii ugu badnaa way soo gudbeen. Maanta Ilaahay nasrigiisa bay marahayaan. Qadiyadda Ogaadeenya baarlamaanka Yurub baa looga hadlaa, US Congress baa looga hadlay oo lagu dhegeystay, United Nation baa looga hadlay. Idinku laakiin TV-ga qurun weynaha oo dhidhiyo ay soo dayso baad dhegaysataan oo kama warheshaan. Warbaahinta Soomaalida oo dhanna waa gumaysan tahay oo xornimo uma hadli karto. Gala Qoraxay Web TV, gala Qoraxay website-ka, gala Ogaden 24, gala websiteyada xorta ah dhegeysta, Ilays TV dhegeysta. War adduunku meeshuu marayo gala, Oromada kuweeda xorta ah oo dagaalamaysa. Etoobiya waa lagu kala tegay, waa lagu kala tegay. ONLFna waa dagaalantay, Ilaahayna waa guuleysiiye, wayna sii dagaalamaysaa. Maantay waxaan maaragtay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa laysku haystaa. Xaalku maanta ma taagna war ONLF keliya, war jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa laysku haystaa. Etoobiya waa dumaysaaye, idinkoo weli sidii addoommadii ugu hoganhaya yaysan idinku kordumin. Xornimada iyo sharafta Ilaahay baa baxsha, ninkii mintidana Ilaahay waa siiyaa. Gobonnimo tartiib loo helo oo free ku timaadaana ma jirto. If it's free baa la yidhi, it's not freedom. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, halgankan waa guuleystay, waa walaalihiin, waa idiin baahan yihiin. Wuu maaragtay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka fasiraadaha intaan hadda u noqon u yeerayaa Canab Ducaale oo ah gabar iyana dhalinyaro oo aada u sharaf badan.
Waa mahadsan tahay, Safiyo. Horta waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum dadka meesha ku jira. Bismillaah, magaceyga waxaa la dhahaa Canab Cabdulaahi, Canab Cabdulaahi Ducaale. Mar dhow baan kusoo biiray, wax asaas waqti asaas u dheereen ayaan ONLF kusoo biiray, laakiin waxaan rumaysanahay sanado badan inaa ONLF ahaa.
Intaanan xataa ku dhaaran ka hor waxaan u rumaysanahay inaa ahaa, because markaa hadda galay waxyaalo badan aan rumaysnaayaa jiro markaas oo aan qalbiga ku haayay, oo markaa kusoo biirana isla wixii ay iisoo baxeen. Waxaa ka mid ah inaa markasta waa dhegeysan jiray qisooyinka, waa Ogaadeeniya, waa akrin jiray. Horta intaan idiin gudagelin, waxaan idiin sheegaa aniga Ogaadeen ma ihi, Ogaadeeniyana ma kasoo jeedo. Waa dad walaalahay oo Soomaalinimo iyo muslimnimoa isku keentay. Ani waxaa kasoo jeedaa gobolka la dhaho Mudug. Aniga halkaasaa ku dhashay, laakiin lifekayga inta badan America joogay aa kusoo koray, anoo ilmo yaraha lay keenay. Marka hooyadayaa qisooyinkaas iiga sheekeyn jirtay, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo qisooyinkana kala dhex maray. Anigana qof aada historyga u jecelaahayoo waa akrin jiray. Marka weligay waana maqli jiray, waana akrin jiray Etoobiya inay cadowgeena tahay, in ay na necab yihiin, Ogaadeen iyo siday u qabsadeen iyo dagaaladii Axmed Gurey iyo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii ka dhex dhacay. Marka waxaasoo dhan waa akhristaa, waana ogahay Ogaadeen iyo markaa maqlay waa ogaa Ogaadeen qabiil Soomaali inuu yahay, laakiin weligay ma igu soo dhicinin oo maxay magacooda loogu bixiye ama maxaa Ogaadeen keliya meesha ma Ogaadeen keliyaha degan. Waxaas ani weligay ma igu soo dhicinin, because waxaa maqlay waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheen oo na haysto. Even though markii hore waxaa u malayn jiray Ogaadeen iyo bes Ogaadeen inuu degan yahay, ma u malayn jirin qabiil kasto, qabiilo badan oo Soomaaliya inay degan yihiin. Waxaa u malayn jiray meel oo Ogaadeen bes iska leeyahay, laakiin even saasaa u fakiri jiray, laakiin taas maysan i istaajin oo ma dhihinin oo maxaa naga galay, waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliya. Qofkana waxaa la rabaa qof Soomaaliya meel ku dhibaataysan markuu maqlo inuusan ka fakirin yuu yahay iyo yeeyihiin. Automatically qalbigiisa waa inay ku xirmato qofkan waa qof walaalkaa ah. Waxyaalo badanaa miiriga ka maqlaysaa oo Ogaadeen annaka maxaa naga galay. Dad badanaa wax ka maqlaysaa hadda ONLF intaa kusoo biiray, adiga ma Ogaadeen baa tahay, maxaa Ogaadeeniya kaa galay, maxaa gaariga ugu dhegsatay stickers Ogaadeeniya ay ku qoran tahay. Marka waxaa la rabaa walaalayaalow, dad Soomaaliya oo walaalahaan nahay, wiilashaas ONLF waa wiilal walaalaheena, waa wiilal halgan ku jira, waa wiilal u dagaalamahaya freedomkooda, xoriyadnimadooda, siday freedom ugu noolaan lahaayeen. Gaal xun inuu Tigree iyo Xabashiya inuu gumaysto bay kasoo horjeedaan. Marka inaan duco iyo xoog iyo qarash iyo waxaan hayno inaan ugu darno ma ahee inaan aflagaadeyno oo aan dhahno maanta qaar ay la soo istaagaan nimankeenii ay dhahaan war annakii Etoobiya walaalaan nahayo, cadow baan leenahayo, cadowgeenna waa ONLF. Walaalayaalo, waxaas waa maangaabnimo, waa wax laga xumaado. Wiilal walaalahayo gaal la dagaalhaya intaad garab iyo hiil iyo hoog ku siin lahayd, in aad intaad gadaal laga soo maro wiilashaas la dilo ama la qabto oo gaal gacanta loo gasho, wallahi waa wax laga xumaado, waa wax laga xanaaqo, waa wax la qof dhiig yar uu ku jiro, waa wax uu ka xanaaqo. Sideebaa adinka oo dad waaweyn ah oo aqli Ilaahay idin siiyey oo Soomaali Ilaahay idinka dhigay, sideebaa uga dhiidhiyi weyseen wiilal walaalihiin oo gaal la dagaalhaya inaad ku caawisiin? Sideebaa ugu fakirteen in loogu tago? Sideebaa ugu fakirteen in aad kaga hiilisiin walaalkiin oo gaal dilhayo? Aniga intaasaa ka gubtay, intaasaa i xumaysay. Aroonkeer hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday qabiil kale yihiin, ani waa walaalahay. ONLF na saasaa ugu biiray, aad iyo aad baa u jeclahay. Waa dad qabiil kasta ku jira, siday kuula dhaqmahayaan waxa u moodaa isku calool inaa kasoo baxdeen. Dad xumaata iyo qabiil ku jira ma ahan. Anigu waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya intay maqlaysaa, haddaad dhiig leedihiin walaalihiin caawiya oo walaalihiin kusoo biira oo aflagaadada ka daaya oo Etoobiyaan walaal kuma ahan, kuma rabo, kuma jecla, waxba kuma tarhayo. Maanta inaad baaba'did oo aad dhimatid, Etoobiyaan wuxuu ka jecel yahay male.
Marka walaalayaalow, aniga ONLF saasaa ugu biiray. Waa walaalahay, waa dhiiggayga, waa dhuuxayga. Meel kastay joogaan, qabiil kastay yihiin, difference aniga ma ii samaynayso. Aadaa u mahadsantihiin, waana idinku dheeraaday. Haddaa idinku qayliyana iga raali ahaada.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya inta golaha ku jirta, dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan wax yar kaga noqonaynaa bal hor iyo horaan, bal aynu ogaano horta waddan walba wuxuu leeyahay cadow iyo saaxiib dariso ah. Sidaa daraaddeed bal cadownimada innaga iyo ina dhex taal waddanka Abasinia, Ethiopia haddaynu nidhaahno, innaga qaarka inaga joogo iyo dad badan baa Ethiopia noqonaya, balse Abasinia waa Tigrayga iyo nimanka la yidhaahdo Amara. Waxay nimankaas ku abtirsadaan, sida aynu ognahay, King Solomon iyo Queen Sheba, oo boqoradii aynu Qur'aanka laynoogu sheegay Sulayman iyo Balqiisa, oo halkaa reer Banu Israa'iil baanu nahay bay yidhaahdaan. Kasoo gudub, marka aynu soo gaaro boqoradoodii Minilik kow iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Ninka Minilik la yidhaahda markii 1884 la qaybsaday Africa, isaga ayaa ahaa boqorkii Ethiopia. Ereyga uu Ingiriiska iyo reer Yurub ku beer la hawsaday oo Soomaalidu laakiin aanay garan ilaa iyo haddana jira wuxuu ahaa: waxaan nahay, buu yidhi, jasiirad yara oo ku dhex taalla badweyn muslimiina, waxaa nagu xeeran muslimiin. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan qaybta Africa dhulka la qaybsanaya aan wax ka helo, taageerana nala siiyo. Sidaa daraaddeed boqortooyada Ingiriiska iyo nimankii u hiilin jiray aad bay ugu hiiliyeen. Saad ogeydeenna dee 1900 iyo 1528-kii ilaa 41-kii Imaam Axmed Gurey dagaal buu kula jiray. Halkaa waa idiin soo gaabinayaa. Waxay markaa isku dayeen oo ay doonayeen inay ku fidaan dhulka Soomaalida. 1887-dii ayay qabsadeen magaaladii Adari ahayd ee Herar la oran jiray, iyaga oo uu hogaaminayo ninkii la oran jiray Mukanin, waa Boqor Xayle Salaase Tafare Mukanin aabihii wa oo generaal ahaa oo boqortooyada ka tirsanaa ayaa qabtay Herar. Waxa ay Ingiriisku markii halkaa la qabsaday, Ethiobiyaanku qabsadeen, ay mar walba xiriir la lahaayeen ah in dhulka Soomaalida oo dhan lagu wareejiyo. 1900 iyo 1894-kii waxay galeen heshiis qarsoodiya oo odhanaya waxaan idinku wareejinaynaa dhulka Soomaalida, iyaga oo qaatay arrintii ahayd inay yihiin niman Kristana oo ku dhex nool boqortooyo dhul ballaaran oo muslimiina. Sidaa daraaddeed waxay ku socdeen inay dhulka dhammaan la wareegaan, waana arrinta ilaa iyo haddaba ka go'an, laakiin dadka Soomaalidu aanay dareemin meelay joogaanba. Haddaba si yaryar ayaa dhulkaa loo bixinayey. Aynu ka soo tagno, bal markii ugu weynayd oo dhulka la bixiyey waxay ahayd baa la yidhahda 1942-kii. Waxay bixiyeen gobollada Jigjiga iyo wixii galbeedka ka xiga. 43-kii isna waxay bixiyeen gobolka Shiniile. 1944-kii waxay bixiyeen Fayambiro ilaa Webi Shabeel. 1948-dii bishii sagaalaad 23-keedii waxaa la wareejiyey dhulka intiisii kale oo laga reebay dhulkii la oran jiray Hawd iyo Reserve Area. Dhulkaa ayaa laga reebay, intii kale waxaa lagu wareejiyey Ethiopia. 1954-kii ayay dhulkeennii ugu dambeysay ee Reserve Area iyo Hawd la oran jiray ay ku wareejiyeen boqortooyadii Abasinia oo markaa boqor u ahaa Xayle Salaase. Wareejintaasu dadka Soomaalidu aad bay uga dhiidhiyeen. Rabshadaha ka dhacay, rabshadahaas Jigjiga iyo ka dhacay waxaa ku jiray Makhtal Daahir iyo raggii madaxda ahaa, aad bay uga dagaalameen, waana tan keentay in halganku sii socdo. Halgankaasu marna ma harin, waa jiray, waa lala dagaalamayey. 1915-kii bishii February 28-keeda ayaa Ingiriisku si toosa ugu dhawaaqay in uu dhulkii Soomaalidu lahaa dhammaantii uu ku wareejiyey Ethiopia. Halkaas waxaa soo baxday in boqortooyadii Xabashidu ay ku dhiirato inay dhammaan tagto dhulkaas lagu wareejiyey. 1956-kii August, Boqor Xayle Salaase wuxuu yimid magaalada Qabri Dahare, xaruntii gobolka Qoraxay la oran jiray, waxaana uu sheegay dhammaan dhulka Soomaalidu min reserve area ilaa min Herer inuu ka tirsan yahay boqortooyada Ethiopia. Sidaa daraaddeed 1960-kii rabshadaha ka dhacay Dhagax Buur, 70 qof baa lagu dilay oo Soomaaliya halkaa. Waay, bal markaynu halkaa ka soo kacno, 1960-kii waynu xorown. 54-kii marka aan idinku noqdee, dadka Soomaalidu aad bay uga dhiidhiyeen arrinta in dhulkii lagu wada wareejiyo. Waxaa gabay ka tiriyey gabyaaga caanka ahaa oo waddaniga ahaa oo la oran jiray Cali Xuseen, isagoo ka dhiidhiyey dhulka Soomaalida ee lagu wareejiyey dhulka Etoobiya, dhulkii la oran jiray. Halgankan 1963-kii waxaa la abuuray jabhad la oran jiray xoreynta Ogadenia. Jabhaddaasu mudday jirtay. 1973-kii iyadana waxaa la asaasay jabhad kale. Haba soo socoto, 1976 waxaa la asaasay WSLF oo iyaduna Ogaden xoreynaysay. Waa jabhaddii ugu xoog weynay oo dagaaladii Soomaaliyana ay la galeen. Waxaad garanaysaan 1977 dagaalku suu u dhacay. Ilaa xilligaa markii dowladdii Soomaalidu jabtay, iyaduna waa la jabtay jabhadihii dagaalamayey. 1984-kii baa dib loo abaabulay jabhaddan ONLF la yidhaahdo. Raggii halkaa abaabulay, Sheekh Ibraahim Cabdalla iyo raggii lahaa kulligood, waxaan qabaa inay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo mujaahidiina oo halgankaa u dhabar adeygay dadka Soomaalida. Marka waxaan ku baraarujinayaa, kolleyba anigu 1975 markaan ahaa third grade baan galay jabhadnimada, oo sababtu waxay ahayd in dhul Soomaaliyeed maqan yahay weligaya waa ogeyn. Marka macalimad Soomaaliya inta noo soo gashay oo classna siinaysay, waxay soo qabatay brambur gabar Soomaaliya tiri soo la yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan duulo oo danood iyo Wardheer, Dir Dhabiye, Harar dalka nala ka dhacay dib soo cesho. Macnaha dal Soomaaliyeed inuu maqan yahay oo dhulka Soomaalidu uu shan gobol ahaa sidaana ku maqnaa. Xilligaa ayaa ay i gashay. Marka qofka Soomaaliga ah oo aan hadda taageerin ama cadowga ku og, waxaan odhan karaa ama waa nacab ama waa nacas. Dadka Soomaalida oo halganka ku jira waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaalida ah inay taageeraan oo garab istaagaan, oo magac kasta oo uu qaataba halgan Soomaaliyeed weeye in la taageero. Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo horjeedana waxaan qabaa bal in ay ka fiirsadaan wuxuu horta laga soo horjeesanayaa muxuu yahay, maxaa qabaa, ma baadil baa arrintu, xaggee ka soo bilaabatay, waddanka Ethiopia muxuu inaga rabaa. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Mahaybaa maydkayaa mahanadadii baa la dilay.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, doodaasi ayaa ugu dambeysay qaybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin le nabaday iyo nooli kulante.